Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland mabdi'iyan waxay ku dhisan tahay nabadgelyo, iskaashi iyo waxwadaqabsi caalamka oo dhan iyo deriskaba. 30kii sane u dambeeyey, fagaaro kastoo aynu tagniyo dowlad kastoo la hadala, waxay nagu xojeynayeen ama ay nagu gudbayeen xaalkiinu waa xaal Afrika ah. Midowda Afrika iyo Afrika ayaa annaga nooga fara dhudhuban qaaraddaa tagtaaba, ama daacada ka ahaato ama gar ha ahaatee, muddaa taa lanagu hor joogo. Saa darteed waxaanu qaadnay jidka ah in Afrika laga howlgalo. Deetana sanadkii u dambeeyey xoog badan baanu saaray Afrika sidaynu ugu yeelan lahayn saaxiibo cusub. Waxaanu ku guursanay inaanu dhammaan dowladaha Afrika horta waraaq qoraala oo u sharxaysa Somaliland waxay doonayso iyo inay xaq u leedahay ay ku caddahay inaanu u diray dhammaan madaxweynayaasha Geeska Afrika meela joogaanba dhammaantood, dhammaantoodna ay heleen. Waxaa nagaga soo noqday in naga aamusta waa jirtaa, in badan badan ayaa naga soo weydiisay macluumaad intaa ka badan oo u baahatay tafsiir badan in loo soo gudbiyo. Saaxiibbo ku qancay ama hore u ogaa inay Somaliland xaq u leedahay aqoonsiga dowladoodana aanay ahayn boos iyo waxay ku fadhidana, in badanoo ogeydna taageeraynu ka helay. Walaalayaal, waa ogeydeen marka aynu safar u baxnaba colaadda Xamar ka bilaabata, taa dib baan kaga hadli doonaa. Afrikada aynu xudxudanaynay ama aynu u warramaynay, waxaynu xoog saaray, waxay ku soo dhammaatay oo Afrikada ku riixdaa mar walba idinkiiyo Soomaalida hadla. Waxaanu ku dhahaa gar ma aha nin tiisiiba u taag waayo, tashan waaye oo isaga tiisii foodo tahay, dee hanagu xidhina idinba kan caal weyde. Waa ay noqotay qasab in lala hadlo. Wada hadalladii innaga iyo Xamar naga dhexeeyey muddo taagnaa baanu dib bilownay. Wadahadalladaas waxay ku dhammaadeen halka bare waa ka dheegsantii. Waxaa warihii noqday oo weliba qolada Xamar ay doorteen, annana aanu ku raacnay oo naan diidanay markii horena in Jabuuti lagu qabto fagaara lagu hadlayo. Shirkaa waxaa waday Maraykanka oo weli dedejinayay. Shirkaa qolada Jabuuti waxay ka ahaayeen gogashay dhigeen, jeerkana way hayeen. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti Jabuutiba inay si dhexdhexaadnimo ah oo waayo-aragnimo shirkaa ku hogaamiyeen oo aanay cidna dhinaca saarin ee nin waliba fagaaraha wixii u leeyimid ay si wacan meel isku cabiri karo lagala dhegeysan karaa ay u dhigeen. Wixii ka dhacay iyo siduu ahaa idinku celin maayo oo goobjoog u ahayd. Waxaa ku xigtay muddo yar kadib in Kenya madaxweynahoodu uu ina marti qaaday, iyadana wixiina dhex maray iyo wixii ka soo baxay iyo communique-ga u haysaanoo idinku celin maayo. Taa waxaan u sheegayaa, waxaa ka horreysay Guinea oonu sanadkii hore tagnay oo si wacan oo taatu lamida ah oo ka dhargsan aqoonta Somaliland dhibaateeda inaynu idan tagnay. Haddaba walaalayaal, waxaynu wada ognahay oo inaan isu sheegayn iminka, laakiin u baahan inaynu isxusuusino, marka ay Soomaaliya maqasho Somaliland dal baa casuumay ama dal ay leedahay meel u sheegatay, waxaa la yaab leh cadaawadda iyo naca iyo tallaabooyinka ay qaadta iska jira xoorka. Waxaan isqabanayn marka ay hadlayaan, ay dood keenayaan, 30-kaa sanood caalamka dhegaysanayo, waxay ummadda u sheegaan Soomaali ma kala maaranto, walaalayaal waanu idiin baahannahay, dad isku mid aynu nahay. Waxaan idin weydiinayaa, ninka bilge ku oggolaan waayey, xaashaa nin leh lilibi kaa xasiyey xumi waa yaab. Nin baa ku sooriyeeyey, nin baa ku kalaameeyey, dowlad baa hadday walaalnimadu jirto ay Xamar ragga ka taliyaa sheegayaan, ninka walaalkaa karaameeya ee sharfaa adigana uu ku sharfay, inaad u mahadnaqdaabay ahayd. Laakiin waxaynu ognahay wixii dhacay. Ninka Somaliland karaameeya ama wax la qabta inuu yidhaah waan kula dagaalamaya oo cadaawad baan ka xigaa Somaliland, waxaan leeyahay warkaa iyo coladaas kuma dhacayo dowladaha ina karaameeye, wuxuu ku dhacayaa waa innaga. Dadka waxaa loo quuraya waa Soomaaliya. Waxaynu doonayaa inaynu u sheego Somaliland maanta lagu Somaliland Muqdisho dadka ka taliya, shacbiga Muqdisho iyagaaba afduuban. Dadweynaha Muqdisho way ogyihiin, waan arkaya waxa dhacaya. Dadka talada u hayaa iska dhaaf Soomaalinimo ay isu keenaane, tallaabooyinka ay qaadaan waxa weeye to aanay Soomaali weligeed isugu imanayn, iyo cadaawad weligeed aan la kala geyin, iyo wax aan laysu quurin. Hebelow ninkaasaad salaantaana walaalaha nahay, milge iyo sharaf iyo bogaadi buu ka mudnaa. Waa ogaysa Kenya wixii ka dhacay, waa arkaysa wixii ka dhacay garab Jabuutina wixii dambe ay ku dambeysay waa ogeydeen. Shirkii ay qabatay iyagu u dhiibteen, cadaawaddii ay noo geysteen, waxaad noo sidii aanu dooninaad ka yeeli weyday, dhexdhexaa baad noqotay. Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti garsoor u ahaa, waftigu wuu dhammaa, odaslayn baa noogu da'weynaa waftigii socday. Dhex Ilaahay isku hay tahay maalin qura annaga gacan gaara nagu sii fagaaray ahayd, nin walba wax sheegan si sheegaanay. Haddana wixii ka dhacay dambe waad waxaan intaa ugu dheeraanayn. Maanta Muqdisho dowladdii hore waqtigeedu u dhammaaday, dowlad cusubna lama dooran, sharcina uma kordhin, haddana waa fadhaya, waa maamulaya. Somaliland waxay diiday oo markii ay tii la wada lahaa ay duntay ay ka door biday inay gaar u tashato oo tiri halkaa cirkii arkay kama soo jeedaan. 30-kaa sano waxay aan arkay wax la wada shaqayn kara maaha. Hadday 30-kii sano iyadu gaar u baxday, ninka maanta Muqdisho joogaa waqtigiisa u dhammaaday, sharcina uma kordhin, waanu xukumaa. Qodobada laysku haysto ee saddexda ah waxa yaab leh oo ka mida oo mar walba idaacadda laga hadlaa, waxaa laysku haystaa baarlamaankii gobollada waqooyi matan lahaa cidda soo dooran lahayd. Cadaawaddii hore iyo tii hore dhacdo waxaa ka xunta maanta lalagu leeyahay qaranka halkaa baarlamaankiisa fadhiyo ee dowladdiisa fadhido ee ummaddiisa wada shaqaynaysa ee meel walba qof waliba maanta codkiisa ay qaateen doorashada diyaarka ah. Bal sababta Xamar looga odhanayo baarlamaankii matan lahaa baa la deedeeyaa, bal waxa ay kordhinaysa ee gardarre iyo nac iyo xumaan ahayn hala ii sheego. Shacabka Xamar iyo dadweynahoodu iyaga aaba aftuur hore waanu sheegay. Waxaan u sheegaynaa caalamka, weliba xubnaha Xamar la jooga ee Muqdisho oo aanan garanayn qodobka ay halka ay ka joogaan Xamar maanta, ma dowladda dhistaa waayo, ma iyagaa u taliya, ma kii dhacay baa haysta, ma cid kale loo dhiibay? Waxaan u sheegaynaa waxa gardarro ah in xitaa kuwa caalamkuna u dhegaystaan ay ka dhegaystaan oo ay ku ansixiyaan boqol baa baarlamaan laga soo doortay, iyaga laftooda qayb ka ah gardarrada lagu soo doortay. Waxaa ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliya ee Soomaaliya jooga ee u dhiibanaya codkoodana noo tali, nin dalkiisii ka fakaday, fakad ka ah, war idin laydin turi maayo, wax idin gelin maayo, kana wuu ka fakaday. Marka iyaga laftoodu siday u aqbalayaan waxa cod idin siinaya, wax idin dooranaya, wax idin bedelaya nimaan cidnaba tegin. Qolada Somaliland u dhalatay ee halkaa wax ka jeedisana waxaan leeyahay, idinkaa ceebid ku tahay, xaggee laga doortaa? Xaggee laga doortaa? Ceeb bayd ku tahay. Midnimaad daydaysaan, midnimaad xaggee u dhimanaysaan, maba lihin meel lagu doortee, halkaad wax ka tag lahayd waad ka cararay, taana wax ka tari maysid. Waxaan u sheegaynaa iyagana sharcigii lagula dhaqmaayey in la adkay doono, waayo waxaa inoo hirgalay, waxa inoo fududaatay in la yidhaahdo waa hebelo uu ka soo noqdo, cafis buu doonaya, dabeetana lasoo hor qaadanaya, waa nin weynoo dalkiisa kusoo noqday, hala saamaxo. Dee hala saamaxo, haddana wuu noqday, kii la saamaxay baa noqday iminka ka taliya meesha. Dee caqli maaha, qarnimadii meel kaga dhacaysa. Sharcigii adkaa ee baasgaraysteen ee ahaa ilaa maxkamad la mariyo lama saamixi karo, kii baa lagu dhaqayaa ku talagala. Waxaa loo gudbayaa Qaramada Midoobay. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay ku dhisan tahay oo mabaadi'da koowaad tiirarkaas siday laynoo sheegay inay ixtiraamaan xuquuqda bini aadmiga, inay ixtiraamaan aayaka tashiga ummadeed. Somaliland waxay tirsanaysaa markay eegto 30-kii sanada u dambeeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa siday isaga indhatirayso qadiyadda Somaliland oy gun iyo baar og tahay xeerkeeda iyo waxay ku dhisan tahay. Somaliland waxay u aragtaa in ay ka gudbayso Oo aanay ku dhaqaynin Somaliland sharcigii loo aasaasay oy garab marayso. Waayo, Somaliland, shacabka Somaliland waxaa qaatay markii ay duntay dowladdii midnimo qaran lagu heshiiyey 60kii, ay labadii dowladood ee xortaa ku kulmeen. Markay duntay Somaliland iyadoo isu dhan masiirkeeda inay gooni dowladda u dhisanto oo 60kii soo celiso 18kii May 1991kii, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa way og tahay, xeerkii hore lagu midoobana way og tahay, Somaliland waxay histo tahayna way og tahay, iyadii Afrikiba muran kama jira inaynay oo waa la wada ogyahay Somaliland inaanay ahayn dal goosanaya oo dal ka go'aya. Horey u dhacday taasoo kale. Senegal iyo Mali way kala baxeen, Gambia iyo Senegal way kala baxeen, Masar iyo Suuriya way kala baxeen. Sababta Somaliland ay indhaha uga qarsanaysa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo xubnaheedu ee la odhan idinku heshiiya, maanta waan weydiinaynaa ninka matala Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, James Swan, ee jooga Xamar, halkuu ileeyahay la midoo heshiiya, isagaa maamula ma isagaa la heshiiya? Yaa maamulaha la heshiiya? 30 sanood cid maamusho male meeshu leeyahay cid la heshiiya. Labadii dowladood ee ay ka duntay TPS markay kala baxeen, Somaliland waxay qaaday jidkii nabadda, dowlad dhiska, dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska qaaday. Dhinacii kale wuxuu qaaday dhinaca fawdadda iyo dagaalada iyo qaraxyada iyo ishaysiga aan dhammaanayn. Waxa la yaab leh, dowlado badan oo maanta dowladda waaweynka magac ku leh ayaa waxay ku daldalaan Xamar, dowladda Xamar, maalin walba hub iyo lacag iyo awood diblomaasiyadeed. Waxa isweydiin leh, marka laba dowlad ay ahaayeen ay ka duntay tii dhexe ay kala baxeen, dowladaha caalamka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee billions, waxaa la dhahaa 100 bilyan baa galay Soomaaliya ilaa 1991kii, 100 bilyan. Somaliland bilyana ma gelin. Wax emergency ana la siiya annaga, ciidanna looma masruufo, baarlamaanna looma masruufo, qadiyad dowladisa looma masruufo. Intaba alxamdulilah shicibkoodaas ku tashado waa. Haddana waxaa lagu daldalaa intaa waxaa leeyahay qaar baa hub ku daldalaya ood wada arkaysa. Waxaa la isweydiinayaa, Somaliland isweydiinaysaa oo Jamciyadda Quruumaha waxay weydiinaysaa iyo kuwa taageeraya, ma waxaa la dowladdu caalamku uu taageeraya fawdada iyo dagaalka iyo qaraxyada iyo burburka, mise wuxuu taageerayaa cidda jidka hagaagsan qaadee dhismaha iyo waxbarashada iyo dimuqraadiyadda? Su-aashaana waxaan ujeedinaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaan ku soo ururinayaa hilaadinta iyo u diyaargarowga mustaqbalka Somaliland aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan waxa muhiim uu u yahay wanaajinta nololeed ee mustaqbalka dalkeenna iyo carruurteenna. Dhibaatooyinka dadku abuuray sida khilaafka badan, dhuxulaysiga iyo dhirtoo la shidaya oo abaaraha horseeda, ceshiimooyinka dhulkii xooluhu daaqayeen nin waliba intuu awoodi lahaa xidhay, dhulboobka magaalooyinka ka socda ee meydka meel lagu aasan leeyahay, meel bani ooti waliba jeedayda ee ku dagaalamayo, isbeddelka cimilada ee Ilaahay keenay, tiknolojiyada casriga ah oo waxtar badan iyo faa'iido badan leh, laakiin hadimadeeduna aanay yarayn oonan ciirsi lahayn. Dhibaatooyinkaa aan soo sheegay waxa ayna tusayaan in ay inoo taallo, haddaynu Somaliland nahay oo dadka maanta xilka haya aynu nahay, hawl ballaadhan oo u baahan inaynu wakhti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan gelino dhammaanteen oon kala hadlahayn. Xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta waxaa ku waajiba inay ku dadaalaan inay keenaan oy mar walba hirgeliyaan sharciga iyo waddada la marayo ku toosan hadba xaaladdii taagan. Somaliland markaynu soo koobno, haddaad isweydiiso qofka Somaliland daa kasta ahawo 10 sano ka bacdi maxay doonaysaa, sideyna u ekaatay doonaysaa Somaliland, maxaynu doonaynaa oo run ah oonu gaari karnaa? Waxay la tahay dowladdu jawaabtaa waxay kaga jawaabtay qorshaha NDP 2 ka labaad Ee ah Somaliland 30 sano halkay noqon doonta, oo ah Somaliland waxay doonaysaa in ay noqoto dal dimuqraadi ah oo sharciga lagu dabaqo, sharcigu nin walba ka sarreeyo, nabadgelyo ah, barwaaqo ah, dadkiisu ku nool yihiin hodantinimo loo dhan yahay oon qayb quri lahayn, oo aanay ladnaanta in yar ku koobnaanin, iyo inay noqoto iftiinka aqoonta iyo ilbaxnimada ee ka soo dhex muuqda Afrikada madow oo dhan iyo adduunkaba. Taasi waxay nooga baahan tahay inaynu kal iyo laaba ugu hawlgalno inaynu gaadhno higsiga iyo himilada hirka fog ka muuqda aynu tiigsanayno. Waxaynu ku tagi karnaa inagoo si dhaba niyadda uga hawlgalno. Shacabweynaha Somaliland waxaan u rajaynayaa guul waarta, barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan mar kale ammaan iyo bogaadin u dirayaa golayaasha dhowaan xilka wareejin doona, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa mahmaa caamaa jirta, cayna oo aroos gal, ammaanna u dhimo. Nin kastoo la caayo la caayo maanta inta waa la wada ogaya, Allah hebel buu ahaaye. Nin kastoo la ammaanayo maalintuu aroosta la waayi maayo wax laga sheego. Walaalayaal, intaa golaha fadhideen aroos baa waanu idin caayayna, maanta maydaa dhiman, laakiin xilka haddaa banaysaan waanu idiin sheegaynaa ammaantiini waxaa qabateen ee dalkan waa soo dhisteen. In kasta ha laydin maago, nin kastaa wuxuu doonaya ha idhaahdo, wax badan badan baa qabateen oo annaguna aan idiin ognahay, ummadduna waa idiin ogtahay. Dhaliisha iyo turturka haddii waa raagteenta waxaa leedihiin oo aydaan nagala tegayn, oo golaasha tegay oo aydaan dalka kala tegayn, oo intaanu kuraasadii banayoon isku maagnay maagnay haddana aan leenahay walaalayaal waa laydin baayaa tegina. Waayo aragnimada dhowr iyo toban sannadood ee shiran ee golaha dalka maanta idinkaa waa aragsan, wuxuu u baahan yahay baa garanaysaa, sharciyadaa garanaysaa. Ninka cusub iminka lasoo doortay wixii aad soo jeexdeen oo dhan uu dib u jeexayaa. Haddaydaan isgarab taagin oo idaan odhan maayo tan horaa loo maray ka daa tanaynu marayna. Dalkuna saas buu wax ku qabsaamaa markuu qofka waarago qofka laga gaaro. Dhaqankaynu maanta ku jirro iyo xeerkeen iyo duruufaynu ku noolahay ayaan ogolayn in la yidhaha waaro yaan waayo aragnimada la lumin. Xil kastoo la hayo waa la daba taagay, xil kasta oo qof loo dhiibo waa la daba taagay. Dee in badan buu jooga oo banay qaar baa waraa reer hebel baan baryaa waxba tamar reer hebel ha lagu wareejiyo. War dee dowlad saa ku dhismi mayso. Waxay ahayd waynu gaari doonaa insha Allahu in la yidhahdo golaha wakiilada iyo kan guurtida iyo golaha kasta waa inuu kolka la bedelayo badhna joogaa, badhna 2 sano dhexdood la bedelaa, oo kolba bar waay arag sii fadhiyo si ayna warnimo u luminidee iyo meel walba. Laakiin dhaqanka aynu marayno iyo itaalka aan leenahay ayaa maanta ina marinaya in golihii dhammaa nin qurihi dib isu soo sharaxo. Intaan ogahay golihii dhammaa ma aha waa laydin nacay, ma aha waa xumayseen, waar wax badan baa dalka soo qabteen idinka iyo kuwa dowladda hoose waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa golayaasha cusub ee soo bixi doona. Horta Ilaahay qaar khayr lahay nooga dhigo. Waayo aragnimadiina waa la daba joogaynaa, ka fogaan maysaa. Ninka sharaxay ee intaasu dhan soo maray ee waxaasoo imtixaana ka soo gudbay, dabcan waa qof xilkasa qadarin leh, si walba loo soo hubiyey. Iyagana Ilaahay idankiisa Allah u fuday hawsha, waananu soo dhaweynaynaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa oo ugu mudan, maanta waa 8-dii March, waa maalintii haweenweynaha adduunka oo dhammi ay lahaayeen ee ay u dabaaldegaan, oo ah dumarku inay dhibaatooyin badan oo xuquuq badan oo qaar aad buu leeyahay ay ka cabanayaan. Haweenka muslimka inta badan diintaa waxooda u goysay, iyaguna waa ku raali, laakiin cabasho badan bay inoo sheeganayaan oo daw ah oo aynu la wada gorawano, laakiin haddana aynaan inta badan ka fulinin. Haweenka Somaliland iyo haweenka adduunweynahaba waa hambalyeynayna.
Waa maalinta 8 March. Waxaan u rajaynaynaa horumar iyo xuquuqaha ay u halgamayaan ee diinta Islaamku ogoshahay dhammaantoodba inay gaari doonaan. Waanu ku garab gelaynaa. Halkan waxaynu uga ducaynaynaa maanta shalay magaalada shil baa ka dhacay, aqal ayaa gubtay, guri ay ku jiraan arday 200 iyo dheeraadihii. Aad iyo aad baan ugu nasiib badana, Ilaah badbaadiyey. Ciidamada dabdamiskuna waa gurmadeen iyo booliisku. Carruurtaasi guri fooqay ku jirtay, waa la wada socotaan siday wax u dhaceen. Ilaaha aad iyo aad buu sahlay, carruurtii way wada nool yihiin. Wixii gaadhay waa dhaawac aan weliba badankoodu in yar mooye ay dhaawac fudud yahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inta dhaawacanna inuu caafimaad degdega siiyo. Aad iyo aad baynu carruurta ugu ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqdaa inay noo soo wada badbaadeen. Waxaynu ku daraynaa in laga digtoonaado meelaha dadka badan lagu ururiyo. Waxa weeye, waxaan ka dardaarmayaa in meelaha iskuullada, cusbitaallada, hudheelada dadka badan ku shirayaan, dadka mulkiilayaasha ehelay inay ku tala galaan waxyaalaha laga maarmaanka ah. Waxa ugu yar meesha dadka naafada ay marayaan, waxa ugu yar hadday wax dhacaan wax laga baxayo. Waxay u baahan tahay waxyaalo badan in dhismaha la iska xil saaro. Ugu dambayn, waxaynu ku jirnaa kaliishii kulayd. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu abaarta naga soo jebiyo. Ilaahay Rabbigayo, adun baanu ku baryaynaa, addoommahaago gacmaha warsanaya hana qadin. Ilaahay roob degdega oo barwaaqaa oo sariicana oon dhibaato lahayn baanu kaa barin. Cimri wanaagsan iyo caafimaad baanu kaa barin. Naxariistaada janno aakhira ayaanu kaa barin. Inta bugtana Allah inoo shaafiyo, dalkii dadka Allah inoo barwaaqayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.